Zahra inay lacagteeda magaca qabiilkeeda ay ku bixiso ayaa balwad u noqotay, waxayna taasi u horseeday dhibaato ka weyn inay lacag bas ah weyday. Zahra waxaa aflagaadeeyey oo u hanjabay qof TikToka caanka ah. Zara wuxuu ugu hanjabay ninkaasi inuu internetka soo gelin doono sawiradeeda oo qaawan, wuxuuna bartiisa TikToka soo dhigay muuqaal uu ku aflagaadeynayo iyada.
Imagine your family.
Kolkii hore mise iminka? Kolkii hore zamankaas adigu calaya xaal wax badan, sir badan baa isku dhex jirta. Mathalan khabriga kan halkan ku yaalla iminka waa la jibiyey. Hebel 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 min al ashraaf Bani Qurayda ayaa ku qornaan jirtay. Iminka markaa nimid waa la jibiyey, dhagaxii wuu cusub yahay. Soomaalika halkan waa laga jibiyey magacii waxa weeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kanaan professor shalay oo kiliba soo duubiyo, Professor Shucayb isu dhahaa.
Waa kane professorkii shalay kilibka soo duubiyo. Soomaaliya saas idiin dambeyso. Dad waddankii haddeertaan soo galay af Soomaaligooda soo u jajaban yahayba laga.
Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan. Waa mar kaliya muuqaal cusub bartanad iga dheehanaysaan. Waa La Akaha Media Bro. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada. Waayahay, intaa kadib muuqaal waxaan idiin soo wadaa la yaabkiisa leh, aad iyo aad cajaa'ib. Soomaaliya qofkii hadla oo wuxuun ka hadla waxaa la marayaa heer lasoo qabto, qoorta lagu soo dhigo, la yidhaahdo raaligelin bixi, wax allaaliyo wuxuu doono ha ka hadlo. Profesor Shucayb, taariikhyahanka keliya oo Soomaali leedahay oo lasoo qabtay oo la yidhi gedi hadda waxaad sheegtay oo ummadda u sheegtay gedi, haddii kale madaxaa lagaa jaraya, naftiisu ku furanaya. Ma fahmaysa? Waxaase la yaab ila leh nimaan af Soomaali aqoon baale hadda been ka sheega waxaa sheegtay. Hadda af Soomaali gaba buu ka yahay, gama waxba kama yaqaan. Xuseen Oji, BBC London baa soo qaadatay, BBC baa soo qaadatay. Odayga waa la haystaa baa layidhi, waa lagu dhegan yahay. Talow maxaa lagu haystaa? Bal isagana wuxuun baynu ka eegna. Waxyaaba badan baa idiin hayaa. Marka koowaad aan idinku ceshay salliga nebiga subanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaami. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Xuseen Oji.
Zahra inay lacagteeda magaca qabiilkeeda ay ku bixiso ayaa balwad u noqotay, waxayna taasi u horseeday dhibaato ka weyn inay lacag bas ah weyday. Zahra waxaa aflagaadeeyey oo u hanjabay qof TikToka caanka ah. Zara wuxuu ugu hanjabay ninkaasi inuu internetka soo gelin doono sawiradeeda oo qaawan, wuxuuna bartiisa TikToka soo dhigay muuqaal uu ku aflagaadeynayo iyada.
Imagine your family see your photos in a naked body because they don't know it was AI photos. Bal ka fakir haddii qoyskaaga ay arkaan masawiradaada oo anshax darro ah, mana fahmi karaan in masawiradani ay yihiin kuwo lagu sameeyey Photoshop iyo AI oo been ah. They don't know it was photoshopped.
Waxaan aragnay muuqaalo badan oo isla ninkaasi uu ku aflagaadeynayo dumar kale. Zahra waxay leedahay aflagaadada iyo hanjabaadyada dumarka loo geysto waa wax caadi ka ah bartan. Ninkan ayaa baraha bulshada kusoo gala Xuseen Kibray. Waa nin Soomaali ah oo fadhigiisu yahay Maraykanka. Waanu la xiriirnay si aanu ugu gudbinno eedeymahan, laakiin kama uusan soo jawaabin fariintiina. Zahra waxay aaminsan tahay in dumar kale sidan oo kale loogu hanjabay, laakiin maanan arag sawiro laga faafiyey Zahro ama dumar kale oo uu ninkani soo dhigay baraha bulshada. Waxaan la xiriirnay TikTok, waxayna noo sheegeen in akoonkii Xuseen uu ku lahaa TikTok in la xiray oo hawada laga saaray. Waxay sheegeen inuu ku xadgudbay siyaasadaheeda ku saabsan tacadiyadda galmada iyo gacanka hadalka.
Amuur amuur, gabadhani bibi hadlaysaa, BBC da muu shaqaysaa? BBC anu waa yar ma dhegaysane. Last 7 years ma dhegaysan BBC. Gabadhani hadlaysaa BBC da muu shaqaysaa? Naga hubtiin.
Gabadhan BBC inay u shaqayso codkan iyo gabadhan BBC da gabadhii ka hadli jirtay weye. Ha hubaal weye. Waxaani wax cod shop lagu samayn karo maha, Photoshop, face shop wax lagu samayn karo ila ma aha. Xuseen Ojina waayadan khadka waa ka maqan.
Bahasha waa lays caayi jiray, waa lays kululeysan jiray, kululaysi bay ahayd. Laakiin meelahaas hadday gaarto, ma isleedihiin wax badan baa TikToka iska bedeli doona? Sababtoo ah social mediahu xeer buu leeyahay. Xeerkaa qofkii ku xadgudbaa ma inuu waayo. Ma maqli jirtay "Qaan ma qurunto, ninkii qaadan lahaa inay weydo mooyaane"? Hadalkaygaa u fiirso: qaani ma qurunto, laakiin nin qaata inay weydo baa laga yaabaa. Social media waa noocaas. Xuseen haddii lala kacay oo Xuseen Oji hawada loo diray, haddii Xuseen khadka laga saaray, dad badan oo qabaa'ilka caaya ama gabdha caaya oo social mediaha jooga baa la waayi doonaa. Gabdho badan baa social mediaha laga caaya, in badan baa gabdho, rag baa caadaystay, caadaystayaal ah oo social mediaha dhexdiisa ka caadaystay inay gabdhaha caayaan. Raggaasi xaadir weeye, laakiin qaab qabiil, qaab kale, qaab shaqsiyadeed, si kasta ha u caaya, noocyo badan baa loo caaya gabdhaha Soomaaliya. Ma laga yaabaa Xuseen inuu dariiq u noqdo, dadkuna fahmaan social mediaha xadgudubku inuu mamnuuc ka yahay? Dadka oo dhan, in badan oo dadka ka mid ah, yaana dadka oo dhan dhihin, in badan oo dadka ka mid ihi waa ka hadlayaan Xuseen Oji hawada lagu cunay 100% waa aragnaa, waa callaqan yahay, ma joogo. Waa yahay Xuseen Oji. Haddaan intaa uga gudubno, waxaan u gudbaynaa ninkan odayga ah. Ma garanaysaa ninkan horta?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Maanta waxaan joognaa qubuuraha Shariif Calawi ayaan joognaa. Qubuuraha Shariif Calawi waxa weeyaan kolkii hore mise iminka, kolkii hore zamankaas adigu calaa xaal wax badan, sir badan baa isku dhex jirta. Mathalan khabriga kan halkan ku yaalla iminka waa la jibiyey. Hebel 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 min al ashraaf Bani Qurayda ayaa ku qornaan jirtay. Iminka markaa nimid waa la jibiyey, dhagaxii wuu cusub yahay. Soo ma aragta? Halkan waa laga jibiyey magacii. Waxa weeyaan kadaalika halkaas gudaha qubadaas kuusan kadaalika yani min alashraaf yani Bani Qurayda, bani yani waa yuhuuddii yani Madiina degenaan jirtay. Soo soco, magacyada kale ee la jibiyey aan idin tuso. Yani waa halkan matalan horteenna ah. Soo ma aragtay halkii magacyada ku qornaa waa la jibiyey. Waa shariifka iyo caruurtiisa. Marxaba. Masaajidkii qadiimka ahaa aawo dhinacan ku yile? Masaajidkii jajabsanaa jiray qadiimka ahaa weli sidiis soo maaha? Maasha Allah. Furaayaa ahay markaa. Ha laysa mushkila. Tamaam. Marka sidaa weeye halkan xaaladeeda. Sirtaa ayaa ku aasan. Way jiraan.
Hadduu mid ka mid ah kuwa meeshan yahay, midka meeshan ku aasan hadduu yahay Yahuudi, idan kuwa kale kulluhum waa Yahuudi.
ممكن، why not؟ شوف يعني qaabka xataa qaab dhismeedka yani شوف waxa weeye qaababkii hore ee ay u samaysan jireen qolooyinkaasi u samaysan jireen Yuhuudda. Ummadda waa laga qariyaa, waxaa lagu qaldaa magaca ashraaf. Ashraaf Bani Qurayda wax la yidhahda ma jirto. Yani waxa weeyaan Bani Qurayda waa la garanaya, waa Yuhuuddii Madiina ka soo haajirtay weeyaan. Ilaa ay Afgooye meel ku dhadhow way degan yihiin. Marka taariikhda sidaa weeye. Ma Shariif Calawi baa la yidhahdaa ninkan. Okay, huwa min alashraaf ya, laakiin waa lagu hoos jiraa, waa lagu hoos gabaday. Saas weeye meesha. Aathaar qadiim baa taalla halkan.
Mar waa inaad la nabsho.
Haddii Alla yidhaah, haddii Alla yidhaah.
Dhalinyarada laga rabaa, dhalinyaro archaeologistiyaala, anthropologistiyaala inay noo soo baxaan waa loo baahan yahay. Dhalinyaro archaeologistiyaala, anthropologists, ethnologists iyo philologists waa inaynu helnaa insha Allah. Ha Shiribarakow, ha mirdhowe kan ka mirdhowe, ha maasha Allah, oo kasii qadiimsan. Soo ma aragtaan? Aathaar baa taala halkan. Eeg halkan, eeg halkan, eeg, shuf, magaratay? Aathaar baa taala halkan, raadad baa yaala ee qadiimi ah ee baadhis u baahan. Dhalinyarada Soomaaliyeed ha baadheen, ha ogaadeen.
Ninkan odaga ahi wuxuu ka waramaa taariikhda Soomaaliya iyo adugu waxyaabo. Waa macallin, professor ku xeel dheer arrimaha Soomaaliya. Meelahaas markuu soo gudbiyey Binu Qurayda, waxaa la oran jiray Yuhuuddii deganayd Madiina, reer Binu Qurayda waa dad caana oo la yaqaanay, Yuhuud bayna ahaayeen. Marka qabuurahan Shariif Calawi Binu Qurayda wax noocaasa ku qornayd buu yiri, waa la jebiyey. Binu Qurayda, Binu Qurayda waa la jebiyey. Saasay tahay, odaygii waa lasoo qabtay. Dabcan maalmahan waa la xiray, waa la xiray iyo sheeko noocaasa waa la lahaa, laakiin bedel baa la yidhi. Soomaaliya waa la iska hadal siiyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kanaan professor shalay oo kiliba soo duubiyo, Professor Shucayb isu dhahaa.
Waa kanee professorkii shalay kilibka soo duubiyo. Soomaaliya saas idiin dambeyso. Dad wadankii haddartaan soo galay af Soomaaligooda soo u jajaban yahayba laga dareemaayo. Dadkaa cadkaa iyo odaygan kaleo wuxuu ku hadlaayaba la kala garanaynin inuu professorkii ay u imaadaan oo professorka ummadiisa Soomaaliyeed taariikh usoo bandhiganayo la dhahay, waraa waxaa soo bandhigtay qalad waaye, raaligelin ka bixi.
Hal mid baan isweydiinayaa. Ninkii la oran jiray muxuu ahaa, Cabdullaahi binu Salama miyuu ahaa? Saxaabi jaliila baa jiray oo Yuhuud ka soo jeeday, reer Banu Israa'iil ka soo jeeday. Banuu Israa'iil Qur-aankay ku jirtaa. Waxaa ka mid ahaa nebiyo Ilaahay baa ka mid ahaa reerkaas oo ka dhashay. Nebi Muuse ka mid ahaa, Nebi Shucayb baa ka mid ahaa. Garanaysaa nebiyadaas oo firkooda oo ah Yacquub, Nabiyullaahi Yacquub, Yacquub oo inuu bin Isxaaq bin Ibraahim ahaa, waa nebi uu dhalay wiil, macnaha Nebi Ibraahim baa dhalay. Nebi Ibraahimna wuxuu dhalay Nebi Isxaaq iyo ma Ismaaciil. Nebi Ismaaciil baa waxaa dhalay Nebi Ibraahim, yaanan qaldamin, iyo Nebi Isxaaq. Nebi Isxaaq iyo wuxuu dhalay Nebi Ismaaciil calayhim salaam. Waxaa dhalay Nebi Ibraahim. Nebiyullaahi Isxaaq ama wuxuu dhalay marka Nebiyullaahi Ismaaciil. Waa duriyadda Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam, duriyadiisa ku jirta, ku jira keligiis. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ku jira Nebi Ismaaciil duriyadiisii oo Nabiyullaahi Ibraahim dhalay. Laakiin Nebi Isxaaq duriyadiisa waxaa ka mid ah Nebi Haaruun, Nebi Shucayb, Nebi Muuse, Nebi Idriis, Nebi Ilyaas, Nebi Sakariye, yaa Yaxyaa khudil kitaaba biquwa wa aataynaahu xukma sabiya, Nebi Daa'uud, Nebi Sulaymaan, kulligood Banu Israa'iil bay ahayd. Haddii reer Binu Qurayda lagu tilmaamay oo la yiri reer Binu Qurayday ka soo jeedaan, nebiyadaas ma cid ka sharaf badan baa adduunka joogta ama soo martay? Macnaha qof ka soo jeeda oo muslin ah sow sharaf maaha? Ceeb miya? Macnaha haddii ay ceeb iyo iin tahay, nebiyadaa laga leexin lahaa. Dadka marka Soomaaliyeed wax weyn baa ka qaldan, si qaldan baa wax loo fahmay, qaab aad u qaldan bay Soomaalidu u fekertaa qaarkeed. Qaarkeed ma oran karno, inta badanba. Haddiiba qabiil lasoo hadal qaado, burburin iyo diliin iyo qararac. Waa aragteen mid calankii Sierra Leone sita, mid calankii mar dhow calanka Israa'iil kuwa sitaa soo bixi doona. Waa wax hamoogaanina.
200 oo calan oo kala nooca oo midiba gaaru sita sooma arag oo qabiil noqday. Xaflad loo dabaaldegayo, wadan hebel baa looga dabaaldegaya, wadan hebel baa reer hebel looga dabaaldegaya. Macnaha xooggii bay ka mid noqotay. Hadda ninkaa miskiinka ah oo taariikhyahanka Soomaaliyeed ah, Ilaahay cumrigiisa ha barakeeyo, kolba xaalad adag buu ku jiraa. Qof kasta oo caqli lehina wuu dareemayaa, waa la hayaa. Maamul iyo dowlad iyo tiknika iyo xoog iyo awood baa inta loo adeegsaday, kadibna labaa lasoo ag istaajiyo oo layiri ka hadla. Laba nin Soomaali fiican buu ku hadlayay markaan arkayay, ninka kaleetana kolba Soomaali jajaban buu ku hadlayay. Talow ma aqaan. Waxaa jira dad badan oo af Soomaaliga maxaa tirigu uu dhibo, laakiin mayga aad u yaqaan. May markii lagu dhahona ma aha keliya afka maygu ma aha hal maaha. Tusaale ahaan afka Raxanweyntu ku hadasho haddaan si toos u abaaro ama ma aha keligiis maxaa tiri markii la may markii la yidhahdo, sababtoo ah waxaa ku jira afjiidaha, aftunnida, afbaraawaha, ma garanaysaa, afaf badan weeye, muxuu ahaa garaha, qaar badan baa jira oo walaa kelma walaa kelma walaa kelma aadan ka fahmin, xabad kelma aadan ka fahmin xataa baa ku jira. Marka waxaa laga yaabaa inuu lahjadahaas u dhashay, laakiin qabiilkaas uu ka soo jeedo, duriyadaas uu yahay, odayaashii meesha ku aasna Allah u naxariisto, dad muslimiina bay ahaayeen, Allah u naxariisto, inuu ka soo jeedaa laga yaabaa. Qaab qabyaaladeed soo kiciyey ahay af Soomaali yaroo wada feer macal ruug loogu darayo inuu ku hadlayo. Ha, dadka Soomaaliyeedna dad afaf badan ku hadla wey, haddaadan ogeyn hadda ogow. Afku waa hal oo waa Soomaali, laakiin lahjado kala duwan bay ku hadlaan. Ha, kala duwan. Halkaa deegaan Koonfur Galbeed inta aan sheegayba Koonfur Galbeed baa looga hadlaa. Deegaanka Koonfur Galbeed la yidhahdo, qolyaha aan sheegay walow ay qabaa'ilo u badan yihiin, qabaa'iladaasi afafkaas ku hadlaan waa af hebel, af hebel, af hebel, af hebel, oo midba midka kale hadduu dhinac istaago uusan kani fahmayn kan kale. Waxayna ku hadlayaan waa wada maygaas. Marka may maadaama ay kan uu mayga uu awood badan yahay, kaasuunbaa loo raacay. Si kasta ha ahaato, ninkaas macnaha ninkan Soomaalinimada ka saaray baan xoogaa yara diidanay. Ninku waa Soomaali, laakiin wuxuu ku hadlaya waa lahjad. Balse si kasta ha ahaatee, Soomaaliya waxay maraysaa gebi ahaanba ninkii maanta social media ka hadlay in la yidhahdo adeer mar labaad soo istaago hadal, waxaa sheegtay wax ka duwanna sheeg. Taariikh buu noo sheegay, laakiin waxa Ilaahay mahadiisa, waxani waa wax YouTube ku jira oo wax telefishinadu ay sheegeen kayd. Ha, intan yaroo khasabka ah xoogaa yaroo la maqla la arki doono wey, laakiin taariikhda saxda ah tii hore uu sheegay wey. Teeda kale, reer Binu Qurayda inuu ahaa saxaabigii Cabdullaahi binu Salama miyuu ahaa radia allahu canhu, mise saxaabi baa jiray jaliil ah aan ilowsanahay, saxaabi weyn ah oo saxaabada rasuul ka mid ahaa oo reer Binu Qurayda ah, yuhuud buu ka soo jeeday. Cidina kama sharaf badnayn, cidina kama qiimo badnayn. Hadday kuwani muslimiin yuhuud ka soo jeeda yihiin, laa baasa bihi, wax dhibaato ah ma laha. Cuqdad in loo qaado qof la soo istaajiyo oo professor dhan ama aqoon-yahan Soomaaliyeed, taariikhyahanka Soomaaliya maanta u nool oo ku jira, ma fahmaysaa, in lasoo qabto. Rag baa jira taariikhyahana ah oo badan oo Soomaaliyeed oo ma garanaysaa gabayo iyo sheeko noocaasa wax ku taariikheeya, laakiin kani dhacdooyin iyo waxyaabo muhiim uu soo bandhigaa. Odaygaas ma mudna dowladda Soomaaliya inay wax ka qabato, hadday dowladda jirto, waa hadday dowladda jirto, taasoo ku fiicnaa lahayd. Intaasoo kusoo gabagabeynaya, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiina iyo noola kulanteed warsan iyo weersan.